Wasiirka Baatroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii loo soo saari lahaa kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay wasiirka baatroolka iyo macdanta dowladda Federaalka Soomaaliya in arrintaa loo marayo shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga. Wasiirka ayaa hadalkaa ka sheegay magaalada London, halkaasi oo kula hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska ku dhaqan, isagoona faahfaahin buuxda ka siiyey shirkii arrimaha shiidaalka ee Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyey magaalada London. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wasiirka baatroolka iyo macdanta xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, wuxuu xusay in ahmiyadda shiidaalkaas uu ahaa in la isku weydaarsado macluumaadka baadhitaanada laga sameeyey Soomaaliya ee ku aadan shiidaalka, shirkadaha arrintaasi danaynayana loo bandhigo. Ugu dambayntii, wasiirka ayaa sheegay in shirkan laga faafiyey macluumaad aan sax ahayn, balse xaqiiqdu ay tahay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay doonayso hufan oo lagu wada kalsoonaan karo in loo maro geedi socodka shiidaal baadhista saarista shiidaalka. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.